Maasha Allah, laakiin waxaan ku faraxsanahay anigu mar walba inay jiraan hablo yaryar oo soo kacaya sida Rayaan Bajaaj oo na bedeli doona jiilka cusub. Waa loo baahan yahay.
Habboon Deeqa, haweenkeenu waa dukaankii u horeeyey.
Daawadayaal, waxaan weli joognaa Imaaraadka Carabta, waxaana caawa martiqaad ay u samaysay Habboon Deeqa oo ka mid ah ganacsatada Soomaalida uga caansan ee dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta. Fanaaniintii halkan joogay iyo abwaaniintii Imaaraadka Carabta yimid dareenkooda ayaan weydiin doonaa cashada kadib. Yuusuf Cegaag baan soo dhaweynaya caawa heesa. Yuusuf, soo dhow.
Baryahan baan heesayay. Marka Caawa Habboon baan casuuntay.
Habboon baa idin casuumtay.
Aad baad mahadsan tahay baanu leenahay iyada iyo hablaha kale ee joogaba. Soomaalidu dadka hablahay dheerta, marka Habboonna waxaan leeyahay ha aad iyo aad. Habboon Deeqana waxaan leenahay waanu ka filaynay, aad iyo aad bay umahadsan tahay. Wax bilow waana maahay, waa lagu yaqaanay baanu leenahay. Marka waa lagu ogyahay, aad baad umahadsan tihiin. De wasalaamu calaykum, mahadcelin baa insha Allah.
Xaggaasaan u gudbinayaa, intaan u gudbin maama, soo dhowow.
Walaal, aad baan kuu salaamaya, aad baad mahadsan tahay. Waa ilmo Binu Haashimo soo yar gaagaabtay. Waxaan aad ugu faraxsanahay in de aniga walaashay ma oran karay, aniga waa maamaday, aan maamaday si fiican ay noo soo dhaweysay, maasha Allah. Dee intaa iyo in ka badan iyo gobonimadana waa lagu ogaa. Anu waxaan ahay dadkii dee ku caqliyeystay ilaa ganacsigeeda ilaa hawlaheeda oo dhan ku wada ku caqliyeystay baan ahay. Aadna way u mahadsan tahay maamo. Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ha ku barakeeyo, waxaad jeceshayna Allah ha ku siiyo. Dee dhammaanteedina waan dhannahay. Halkan barbarkayga waxaa taagan waa xildhibaankii Ikraan Caraale Ciro. Waan badannay, maaba tirin karayaba, international baynu nahay ya. Marka aad baan da idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay dee bisurca bisurca bisurca, ma sax baa horta?
Carabidaa lagu dhibaa.
Wale.
Carabidaa mana daayo.
Waan dhowahay walaashay Habboon. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal, adiga iyo dhammaan intii kaala soo shaqaysay xafladan quruxda badan ee aad noo dhigtay, eed nagu soo dhaweysay, oo tahay qofka ugu horreeyey weliba dee inkastoo fanaaniinta oo aad hoosta iska jeceshiin. Waan kuu mahad celinayaa Habboon. Waxaan leeyahay Habbooney, jir oo joog. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa ganacsigaagu intuu iminka leegii in ka badanna kuusii leekaado insha Allah, oo Ilaahay kuu barakeeyo. Waad mahadsantahay baan ku leeyahay mar iyo laba iyo saddex, anigoo dee cira iga dambeeyo kolley sii qululucunaye. Dee dharkan alaabtan aan ku labisanayna waa iyada. Anigu mar kasta markaan Dubai imaado dukaankaan iska soo maraayo, waa iska qaataa jilmadeyda waan iska soo qaataa, dhowr xaboo heesaa baan ku tuuraa meelasha. Kolley halkaas iga haysaa. Marka waxaan leeyahay waad mahadsan tahay sidaad noogu hagar baxday oo dharka quruxda badan noogu keenaysa. Annaga markaan dumar nahay baan ka hadlayaa. Habboon Deeqa, haweenkeenu waa dukaankii u horeeyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dee faaninta hadalka iskuma wanaagsana oo gaangi baanu yeelanaa, ma garanaysaa? Waa wixii imika aan arkaya wax badan. Caawa Habboon Deeqa xafladda iyo soo dhaweynta ay noo samaysay horta wax cusub maaha, waa wax awalba ay hore usoo samayn jirtay. Annagana dee maadaama aanu xaaslayaasha nahay, dumarka naga kaawadeysaayo xagga ya aad baan abaal ugu haynaa. Hablaha qurux badan iyaguna kasoo qayb galay dhammaantii waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Habboonna waxaan leeyahay waa dukaankii u horreeyey uguna dambayn doona insha Allah ee barakooba Allah ka yeelo aad iyo aad.
Anigoo Ifraax Garnayla oo ka mas-uula walaashii Habboon Deeqa, waxaan soo dhaweynaya martida sharafta leh ee fanaaniinta kamida ee wariyaasha kamida ee u yimid xafladii 18-ka May. Waxaan leeyahay welcome Dubai, kusoo dhawaada Dubai.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, horta dumarku libinta iskuma ogolaadaan, maasha Allah, laakiin waxaan ku faraxsanahay anigu mar walba inay jiraan hablo yaryar oo soo kacaya sida Rayaan Bajaaj oo na bedeli doona jiilka cusub. Waa loo baahan yahay. Ku soo dhawow habar yar, soo dhawow, soo dhawow, insha Allah intaad iminka martiyo in ka badan.
Aada ugu faraxsanahay My role model waa Habboon Deeqa. Thank you so much baa kuleyna. Kulley waa kaa daba dhownahay, laakiin waxaa waa haddana role modelkeenaa tahay. Aad ugu faraxsanahay the one and only business woman inaan Dubai kula kulmo. So waxaa ku leeyahay baaraka Allah. Dadka ka yaro cabsanaya aad u badan yihiin.
TikTokan isla geli.
Aad iyo aad.
Tahay daawadayaal, waxaynu ka wada socon doonaa Imaaraadka Carabta. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu, meel kastoo aad naga daawanaysaa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.